Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysaa meel kastoo aad joogtaan iyo si walbo aad noo maqlaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo uu marti noogu yahay oday Cali Muuse oo ka mid ah odayaha gandaha ee guriga ogaaska 44-ka. Waxaan ka wareysani doonaa kulan dhowaan uu qabanqaabiyey madaxa Masjid Alaclaha, Sheekh Ibraahim Tufa, oo ah madaxa Masjid Alaclaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ee Etoobiya. Kulankaasi oo laba dhinac ahaa, kaasi oo lagu xalinayay ee dhibaatooyinka soo jiitamay ee u dhaxaynaya dadka Soomaalida ee dega gobolka City iyo sida oo kale deegaanka Canfarta, oo muddooyinkii u dambeeyey dhibaatooyin baahsan iyo dagaalo ba-an galay, kaasi oo lagu maqan yahay naf iyo maalba, iyada oo magaalooyin laga sii xasuusto afar ah ay ku maqan yihiin galbeedka gobolka City. Taasina ay saameyn dhalisay, islamarkaasina ay degan yihiin dadkii magaalooyinkaasi weli banaanka daadsan yihiin, halka deegaanada Canfartana ay weli quusanin, kuwaasi oo wada weeraro lagu qaadayo dadka xoola dhaqatada ah ee ku sugan miyiga, iyagoo lagu saameynayo maalkooga iyo naftoodaba. Taasina waxa ay dhalisay halis kale oo deganaansho la-aan dhinaca nabadda ah goobihii ay kusoo barakaceen. Shirkaasi lagu dhexdhexaadinayay qoomiyadda Canfarta iyo sida oo kale dadkan galbeedka gobolka City dega oo ka dhacay hoteelka Sheraton ee magaalada Addis Ababa, waxaa shir guddoominayay culummada ugu waaweyn ee dalkani Etoobiya, kuwaasi oo lagu doonayay in lagu joojiyo dhiiggaasi. Haddaba waxaa marti noo ah barnaamijkeenan Cali Muuse oo ka qayb galay shirkaasi, oo aan wax ka weydiini doono bal sida uu u dhacay shirkaasi iyo ujeedooyinkii iyo ajadayaashii kala duwanaa ee looga hadlay. Ugu horeyn kusoo dhawow telefishinka Sima.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Caydaruus, waa dhowahay, aad baanaad ugu mahadsantihiin waraysiga maaragtay aada naga qaadaysiin si xaaladda loo ogaado maaragtay galbeedka City ka jirta. Aada iyo aad baan u dhowahay, waanaan idin siinayaa waraysiga iyo wixii maaragtay ka dhacay magaalada Addis Ababa. Shirkaasi wuxuu ahaa shir waxoogaa gelin soo socday oo culummadu ay waday. Sheekha ayuu u wen yahay, Sheekh Ibraahim Tufa, oo nin caalim ah oo nin islaamnimadu ay ka muuqato oo maaragtay kana damqaday arrintaa dadka islaamka labada qole ee maaragtay jaarkana ah, islaamkana ah, walaalaha ah, sidii loo walaaleyn lahaa iyo dhiigooda loo joojin lahaa ayuu u guntaday. Marka u horeysa wuxuu tegey kililka shanaad buu tegey, madaxweyne Mustafe iyo Ibraahim buu gaadhay, arrintaasoo kala soo hadlay. Waxa uu yidhi arrintaas inaan dhex galla culamo ahaan iyo islaamnimaha wax ku joojinaan doonaynaa, maxaad ka qabtiin buu yidhi. Marka waa loo ogolaaday, ogolaashaa la siiyey. Intaa ka hor dowladda dhexe oo ra-iisul wasaaruhu uu ka yahayna wuu la galay arrintaa, waan isku dayaynaa oo culamo ahaan iyo islaamnimo inaan ku dhex galla muddo dheer soo socotay ayaan doonaynaa buu yidhi. Marka waa looga ogolaaday, xaggaana waa looga ogolaaday. Markaasuu kililka yimiday, madaxda u sarreysa ee madaxweyne Mustafe iyo Ibraahim Cismaan buu la kulmay, way ogolaadeen iyakuna haddii arrintaa ay la helayo oo dadkii maaragtay soo barakacay guryahoodii lagu celinayo, dhiigga islaamkana la joojinayo, waan ogolahay bay yidhahan, ogolaashihii bay siiyeen.
Waa tahay.
Markaa dabadeed haddana uu socday, kililka Canfartuu tegey, madaxweynaha Canfartuu u tegey awal, arrintaa baan doonaynaa inaan dadka dhex gallaan doonaynaa, dhiigga islaamka ee daadanaya la joojiyo, islaamnimo aan ku dhex gallo, maxaad ka qabtaa baa la yidhi. Isagana way u tegeen, wuu ka ogolaaday isna arrintaas ina maaragtay lagu dhex galo islaamnimo. Sidaasay ahayd. Marka waxay u qabanqaabiyeen waftiga ay qabanqaabiyeen oo waxay maaragtay sameeyeen guddiyaal bay maaragtay u yeedheen labada deegaan ah oo 25 ah ayay maaragtay U yeedheen.
u yeedheen.
Marka 25-kii iyo 25-kii ayaa la iskugu kaya keenay Addis Ababa. Shirka maalintii Jimcihii na dhaafay ayuu ka dhacay Hotel Sheraton, waa la daawaday. Marka waxaa laga hadlay, qodobka koowaad ee laga hadlay wuxuu ahaa dad islaamaad tihiin, walaalaad tihiin, wixii kale oo dhanba ha dambeeye, Ee dhiiggan daadanaya ee maalin walba daadanayo inuu joogsado diyaar ma u tihiin? Su-aashaa baana na weydiiyey labadayadii qaybood ee isku imatay. Su-aashaa baana na weydiiyey.
Marka laga yimaado qaabkan kulankan iyo rabitaankan lagu doonayo in dadka lagu kala badbaadiyo ee maxaa yeelay wasaaraddan uu madaxa ka yahay Ibrahim Tufa, waxaa jirta kulamo kale oo noocani ah oo ka horeeyey oo marar badan soo noqday ee dowladda ku jirtay, ha u badnaato dhinaca xafiiska nabadda ee dalka. Muxuu kaga duwanaa kulankani kii?
Wuxuu kaga duwanaa kan wuxuu ahaa kuwa ay arrin siyaasadeed bay ahayd, oo in arrin siyaasadeed lagu dhex galo, oo kulamo badan baa dhacay, oo Addis Ababa dhowr jeer baan ku kulannay. Kulan aada u weyn oo waqti hore Naasireed lagu galay baa jiro, oo sidan oo kale ahaa, oo Canfarta iyo laysku 10 Canfara iyo 10 Soomaali ah, oo madaxda u sarsaraysay, oo ugaasyadu ay ugaas Mustafa uu ku jiray, oo ay ku jireen maaragtay xaggoogana suldaanadoodu ay ku jireen ayaa jiray, oo markaa la sameeyey 8 qodob, oo markaa dhimashadu intayna intan gaadhin ayay ahayd. 8 qodob baa la dhigay, oo magaalooyinka markaa badidooda lagama bixin, oo dhimashada way yarayd, laakiin dagaaladaa socday. Marka waxaa la yidhi arrintaa ha la joojo, wixii la isku haysto wadahadal ha lagu furo, laakiin dagaaladu ha joogsadaan. 8 qodob baa lasoo saaray in dadka ninba meeshiisii loo daayo, dagaalkana la joojiyo, waxaa wixii ka dambeeyana wixii la isku haysto wadahadal lagu furo. Wasaaradda nabadgelyada maaragtay yaa shirkaa waday, waxba kama qabsoomin. Marka kani wuxuu kaga duwanaa waa ku culumo iyo islaamnimo lagu dhexdhexaadinayo oo ayna siyaasadii ku jirin, oo ah war dad islaamaad tihiin, maalin kastana dhiig dad islaamaad daadanaya. Waxaan jecel lahay haddii aan culummadii nahay
sidii loo baajin lahaa dhiigga daadanaya,
dhiiggaa sidii uu u joogsan lahaa, ee qodobka tallaabada koowaad dhiigga in la joojo ah. Markaa dhiigga uu joogsadana dee tallaabooyinka ku xiga ee ninba meeshii laga barakacshay iyo dhibaatooyin wixii dhacay
Waanu imanaynaa taa, Cali. Idinku maxaad la tagteen shirkii aad ka qayb gasheen ee Sheraton? Sida aan ka warqabno ama xoguhu nagu soo gaarayeen, waxaa jirta in dadka galbeedka gobolka City odaya laga xulay, qayb guriga ugaaska ka socoto ood idinku ka mid tihiin. Xubnihii aad kaga soo qayb gasheen ee galbeedka, dadka ma waxaa laga wada qaaday dadkii dhibaatada ay qabsatay ee dhibanaha u ahaa, mise keliya magaalooyinka laga xulo dad matalaya gobolkii unbaa socday, mise dadkii dhibaatadan dhibanaha u ahaa oo qaybayaa tegay? Maxaad se la tagtiin ood kaga qayb gasheen shirkaas?
Horta wuxuu ahaa 25-ka ka socota deegaankeenna, 10 odayaashii waxay ahaayeen kililka ee Soomaaliyeed, oo ogaasyale oo suldaanale oo caaqilale bay ahaayeen. 15-na waxay ahayd dadkii gobolka City u dhashay ayay ahaayeen. Marka 10 waxaa laga xulay labadii degme ee maaragtay ay dhibaatadu ka dhacday, Iyo Daymeed.
Dunyar iyo Daymeed.
Duuyar lix baa xubnood baa laga soo xulay, Daymeedna afar xubnood ayaa laga soo xulay. Intuba waxay ahaayeen dadkii kasoo barakacay, muxuu ahaaye, magaalooyinka Garbaciise iyo muxuu ahaa iyo Cundhufo ilaa Cadayti kasoo barakacay bay ahaayeen. Xubnahaasi dadkii deganaa bay ahaayeen, dadkii xaaladdu ay ku dhacday bay dhibaatadu ay ku dhacday 10-kaa xubnood. Shantanna odayaashii guddiga maaragtay guriga ogaaska ayaan ku ahayn. Marka waxa weeyaan waxaana la tagnay dee baaqan culummadu ay ku baaqayso ee nabadda ah, sidii aan uga qayb geli lahayn ee haddii la helayo nabadda annaguna inaan qaadano aan ugu diyaar ahayn ayaan la tagnay annagu. Marka waxaa la siinayey, marka culummadu ay wacdiga jeedisay ee sheekhu uu shir ka furay, wuxuu siiyey dee labadii deegaan ayuu codka siiyey. Iyakaa horta hadlay, waxay yidhaaheen wixii dhibaato dhacay ha dhacee, in nabad la qaato oo dadka nabaddu ay qaataan Wixii ka dambeeyana maaragtay tallaabada ku xigtana la qaado ayaan diyaar u nahay bay yidhaaheen. Markaas annagana codkii annagana na siiyey, annaguna waxaan nidhi dhibaatada u badan annaga inagu dhacday. Afar magaalo dadkii joogay, dad iyo dunya wixii joogay waa la baabaashay, iyo dadkii ku hoos noolaa ee qabalayow badan. Afartan magaalo way waaweynaayeen une, dee 30 magaalo in ka badan oo qabalayow oo dad ay deganaayeen ayaa jiray, oo halkay ka noqotay Cadayti iyo halkay Garbaciisa ka noqotay qabalayow la deganaabaa jiro oo dadku ay deganaayeen.
Iyo dad xoolo dhaqataa.
Oo dadkii xoolo dhaqatada deegaanka oolaya, baadiyaha oolaya ee ku xeernaa ee dhulka maaragtay ku noolaa, intiiba waa la baabaashay. Afarta magaalo way u wen yihiin oo waa magaalooyinka u weynaaya caasimadaha ahaa, laakiin dadkii qabalayowga iyo dadkii deegaanka ee maaragtay xoolo dhaqatada ahaa intaba waa la baabaashay.
Ku xeeranaa.
Wax la dilay iyo wax la dhacay ayay noqdeen. Waana la barakiciyey oo waa laga barakiciyey dhulkoodii, cidlay jiifaan. Maadaama dhibaatada intaa leeg annaga inagu dhacday oo maanta annagu aan maaragtay dadka ugu dhibaatada culus ay ku dhacday nahay, haddana dee culammadii baan u mahad celinay. Ta koowaad waxaan nidhi waa waajib ini saarnaa, haddana diyaar baanu nahay nabadda. Tallaabada kale ee la qaadi doonay ee dhime meeshiisii oo lagu ceshi iyo maaragtay waxay iman doontaa markay xabaddu joogsato. Laakiin xabaddii oo dhacaysa oo maalin kasta dilkii dhacayo oo weliba dadkii soo barakacay la daba socdo oo maalin kasta laga daba imanayo oo ilaa 100 kiilo intoo laga daba yimid lagu dilayo, dee nabadi maaragtay ilbaabkaa ma furmayo.
Wax tallaabo.
Waa inuu xabaddu joogsato marka koobaad. Haddii la helayo diyaar baan nahanin, annaguna waan qaadanay Soomaali ahaan. Marka arrintaa aad baa loogu farxay. Dadkii dhibaatadu ay ku dhacday oo annaguna nabad baan u diyaar nahay leh, aad bay culimmadii ugu farxday, waana lanagu soo dhaweeyey. Waxaana la yidhi guddiyo ha la dhiso, labada dhan oo min 10 ah ha la dhiso, dhinaca Soomaalida oo 10 xubnooda iyo dhinaca Canfarta oo 10 xubnooda. Toban tobankiina waa la sameeyey. Arrintaasi kolkay dhacday ee si fiican maaragtay dowladdana dad maaragtay xafiiska ra-iisul wasaaraha ka socda oo maaragtay arrinta la socdana way joogeen, oo rag islaamahoo magacdoodii iminka ma xasuusanaye ayaa ka socday, maaragtay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa joogay, la socday xaaladdu se u socday, islaamnimada iyakuna xitaa kaga qayb galay oo arrin siyaasadeed aan kaga qayb gelinoo iyaguna arrintan dee islaamnimo ee maaragtay ee dadka in lagu dhexdhexaadiyo loo baahan yahay kaga soo qayb galay ayaa joogay. Xitaa gobollo kale oo Oromadu ay kamid tahay odayaa ka yimiday, oo meelo ay odayo kale ay ka yimid baa iyakuna jiray oo shirka goobjoog u ahaa. Marka waxa weeye arrintaasi sidaasay u dhacday.
Waxaa jirtay shirka waxaad ku jirteen Jimce.
Jimcaan gala shirka.
Sabtidiina waxaa dhacay in laga daba yimiday dadkii oo meelihii ay deganaayeen dadkii xoolo dhaqatada ahaa dad la laayay, xoolana la dhacay, isla inagoo ku sugan shirkii ku jira. Arrintaa iyada maxaad kaga falceliseen kolkii aad, maadaama uu shir socday, isku soo dhaweynay socday, dareen nuucee bay siisay dadkii shirkan qabanqaabiyey, culimmadii iyo martidii inagula sugnayd ee kasoo qayb gashay kulankaas? Maxaa ka dhashay meeshii isweydiin?
Horta markaan wada hadlaynay culummadii wadahadalkayaga aad bay ugu faracday labada dhinacba, oo dad yacna sidii ay u baahnaayeen u hadlay baan ahayn oo islaamnimadii isla qaatay, oo markaa waxa weeyaan xaaladdu sidii ay doonayeen u hadlay baan ahayn. Laakiin jimcihii buu shirku ahaa, sabtidiina waxaa dhacay laba weerar baa dhacday. Mid wuxuu ku dhacay Caaduba, waa ka lo'da la galay, ay ku dhimatay shanta nin ay ku dhimatay, rag 10-iina ay ku dhaawacmeen. Xoola wixii meesha lagu galayna wax rasaastii ku dhacday iyo waxay Canfari qaaday noqdeen oo lala hoyday. Marka arrintii waxay u muuqatay siday annagu kolka horeba noogula muuqatay, dee culimmadan baan rabitaankooga raacnay oon dad yacni nabad diidan baa linii arki un baan u hadalaynee inayna maaragtay arrintani Canfari ay joojinayn, annagu kolka horeba waan ka dharagsanayn. Marka inayna waxba ka suurtagalayn annagu waan aaminsanayn marka horeba oo nimankaasi dagaal joojinayn.
Marka laakiin in la nii arkin dad nabaddan diidan ayaan ku tagnay.